Waxaa kaloo isaguna nasiib aynu u helnay in aynu kula kulanno magaalada Toronto, lana socday runtii guddigan iyo ciyaartooydan ka timid, tababare Abukar Axmed Maxamed oo loo yaqaano Abukar Shino, runtii kana mid ahaa halyeeyadii Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, gaar ahaan naadigii Muqdisho iyo xulka qarankaba. Abukar waxa uu runtii ka mid yahay dadka ugu firfircoon ee degan magaalada Toronto, magaalada Ottawa, gaar ahaan isboortiga horumarintiisa. Abukar waxaa runtii uu caan ku ahaa kubadda koleyga, haatanna waxa uu u soo jeestay tababarka xagga kubadda cagta. Abukar, adigu maadaama tababara aad u tahay kooxdan Westbro oo runtii junior iyo senior kale ah, nin kubadda koleyga runtii ku soo barbaaray ilaa heer qaran ka soo gaarana waa ahayd, haddana dhinacii kubadda cagtaad u wareegtay. Abukar, isbeddelkaasi xaggee buu ka yimid?
Runtii horta kubaddii koleyga weli waan ciyaaraa, ani ahaan waan ciyaaraa, dhalinyaro badanna waan ka caawinaa. Yuusuf saaxiibkaygii ama wiilkaygii waxaan dhihi karaa asagana kubadda koleyga asagaa aad iyo aad inooga caawin oo brograamyo badan noo sameeyo. Marka anigana marka runtii waxaan arkay in kubadda cagta xoogaa in caruurta ma arkin ay aad ugu soo badanayaan. Haddana markii la yidhaahdo dhinaca recreationka iyo caruurta in ma arkin oo in waddada laga qaado oo ma arkin oo dhinacyo kale loo leexiyo si aysan u noqon caruur xun. Marka xoogaa dhinacii basketka waxaa moodaa in oo dhinaca sokorta ay Ottawa ahaan kolley ay ka dheerayso. Marka aas iri amay dhinaca sokortana bal ama kubadda cagta in aan fiirino oo aan runtii wax ka qabanno. Laakiin waxaa moodaa xoogaa basketkii hadda in laga yara roon yahay, laakiin basketkiina weli kama aanan quusan. Marka sidaas ayaa marka runtii programka aan ku soo galnay iyo dhalinyaro badan oo ayagana oo jecel sokorta inay ciyaaraan ama kubadda cagti ay nagu qasabtay marka inaan aan volunteer iyo coachage aan u noqono.
Abukar, sidaan ka warqabno waqooyiga America sportiga sida aadka looga xiiseeyo waa kubadda koleyga. Marka ma is leedahay runtii ilmahan aad ku tababaraysaan kubaddan cagta inay mustaqbal u leeyihiin, mise barnaamijyadaad ugu darteen oo runtii wax badan oo ilmaha runtii ka leexin lahaa waddada toosan ee aad ku mashquulinaysaan?
Runtii inkastoo aan basketballka aan ugu aqoon roonahay kubadda cagta, haddana runtii waxaa moodaa dhalinyaradii laftigoodii inay aad u ixtiraamayaan markii ay kubadda cagta ciyaarayaan macallimiintoodii, in adaabtoodiina ay aad u fiican tahay, akhlaaqdoodii. Kuwa basketkana kolley way wanaagsan tahay akhlaaqdoodii, way macnaha way fiican yihiin. Haddana waxaa moodaa in kubadda cagta runtii waxaa ilaa ay hadda faraha ku haayo oona u badan dad immigrant ah. Marka waxaa moodaa inaan role model u noqon karno kubaddii cagta, laakiin kubaddii kolayga waxaa moodaa xoogaa in la isku haysto oo role model badan ay jiraan. Marka sidaa darteed ayaan isniri bal kubadda cagtana xoogga saara, kolayga keliya ku ekaanina.
Waa tahay Abukar, kooxdan adigu aad macalinka u tahay Westbro oo runtii ka kooban kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, junior iyo senior, goormaa markii ugu horreysa la aasaasay kooxdan Westbro?
Waxaa la aasaasay 4 sano ka hor ayaa la aasaasay. Ka horna way jireen, laakiin tartanna kama aysan qaybgeli jirin. Dad yaryar ayayna ahaayeen, waxayna badanaa u badan yihiin deegaanada aniga aan deganahay ereydeed ayay u badan yihiin. Deegaano kalena dad kale ayaa howlo ka waday. Marka sidaad aragtana, marka deegaan kasta markii howl laga hayay waxaa isugu keenkeenay oo markaa oo hal meel inaan wax ku wada qabsanno Somali Centerka oo uu hogaamiye u yahay Yuusuf.
Abukar Shino, runtii markii aad fiiriso guddigan iyagu ka dhisan magaaladan Ottawa ee adigu aad ka timid, ka warran isxilqaanka iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee meesha jooga, dhiirigelin inteeba ayaad ka heshay adigu tababar ahaan?
Wallaahi ilaa ay hadda wax alla waxaan weydiisano ama waxa karaankooda ah runtii way noo sameeyaan. Hadda bas waxaan soo raacnay oo aad baaxadiisu u weyn tahay oo runtii ilaa iyo 60 ku dhowaad qaadayo. Macnaha dadkii naga caawinay waa iyaga. Maxaan ku idhaahdaa, garamada ama jeersiyada ay xiran yihiin carruurta ayaga ayaa naga caawina. Maxaan ku idhahdaa, dadkan reer Toronto oo maanta na soo dhoweeyeyna runtii aad iyo aad macnaha martiqaad fiican ayay noo sameeyeen. Marka runtii ilaa iyo hadda Somali Centerka iyo Yuusuf oo runtii oo asaga programyada aad u wada, runtii waa waxaan dhihi karaa howl aad u fiican ayay noo wadaan oo aan la malaysan karin.
Abukar, ka warran runtii soo dhoweyntii maanta ay idiin sameeyaan guddigan soo qabanqaabiyey Guidance of Canadian Somali Youth Organization?
Wallaahi soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen aad ayay u wanaagsaneed runtii. Ilaa ay hadda ma arkin wanaag iyo ma arkin soo dhoweyn fiican un baan aragnaa runtii. Inta noo harsana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu Ilaahay wanaag iyo ma arkin soo dhoweyn fiican Ilaahay noogu dhammeeyo. Runtii aad ayaan ugu mahad celinaynaa maanta imaashaalka meesha aan nimid. Hadday maamulkan oo runtiina soo dhoweeyey aysan ahayn, nooma suurtagali lahayn. Ayagana sidoo kale way noo imaan jireen. Marka sanadkan waxaan door bidnay bal inaan annagana Toronto nimaadno aan ku qabanno.
Abukarshino, waxaa jira adiga oo runtii kubadda koleyga ahaan jiray iyo cayaaryahan hore oo kubadda koleyga ah, Axmed Bile, oo isaguna runtii macallin u ah koox la yidhahdo Elamos. Labadiina runtii waxaa tihiin labada qofood oo keliya oo kubadda koleyga ka soo jeeda oo kubadda cagta maanta macallimiinka ah. Dadkii aad isku jiilka ahaydeen fariin dhiirigelina oo halkan uga diraysa ma jirtaa?
Wallaahi hadda waa kolley nin walba oo howl haayo oo sporti ah waxaan dhihi lahaa meeshaada ka sii wad. Yayna noqonin keliya in aad hal meel ku koobnaato. Wax alla wixii u shaqaynayo ummaddaas oo runtii dhallinyaradaas ka caawinayo in macnaha ay hawshoodii galaan, basket ha noqoto, kubadda cagta ha noqoto ama volleyball ha noqoto, nin walba meeshii ama orodada ha noqoto, runtii nin walba meeshii wixii karaankiisa inuu ka qabto, macnaa dhalinyarada u soo jeestaan ee runtii waxyaabo kale oo dhan ay ka leexdaan iyo waxyaabo macnaha ay iska iloobaan, waxyaabo kale aysan mashquul ku noqonin. Ay runtii dhallinyaradan waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Abukarshino, tababaraha kooxda Westbro oo ah laba kooxood oo junior iyo senior ah. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkayga cayaaraha oo idinkaga imanaya shabakadda Somali Week. Anigoo ah Muxudiin Jaamac, ilaa kulanti dambe, amaana Allah. Sawir daawadayaal, waxaad halkan ka arkaysaan kooxdii ka socotay magaalada Ottawa, baskii ay ku yimaadeen magaalada Toronto oo runtii ahayd afar kooxood oo yaryar. Waxaad halkan ka daawanaysaan dhallinyaradii u ciyaaraysay kooxda Ottawa oo runtii koobab badan ka qaaday halkan iyo abaalmarino aad u fara badan.